Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo adaan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo agaasimo cusub u magacaabay habmaamuuska madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Somaliland oo ka hortimid heshiis ay wada gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda qaabilsan maamulka hawada ee Soomaaliya. Qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka waqooyi bari dalka Kenya oo bilaabay abaabul ka dhana dowladda waddankaasi Kenya. Beesha caalamka oo war ka soo saartay xaaladda maamulka Galmudug. Golaha guurtida ee Somaliland oo dacwad ka dhan ah guddoonka golaha wakiilada u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland, iyo in ka badan 40 qof oo Soomaali u badan oo lagu dilay bariga magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, inta aad maqasheen waa qaar ka mida qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Iminkana u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo gudo waajibka alle, dibna u bilow daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Cabdi Xaaji Cumar Sandhool inuu noqdo agaasimaha habmaamuuska madaxtooyada, sida ile ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya ay u xaqiijiyeen Garaad TV. Cabdi Xaaji ayaa bedeli doona madaxii hore ee agaasimaha habmaamuuska madaxtooyada Villa Soomaaliya, Siciid Kambala, oo bishii tagtay ka baxsaday magaalada Muqdisho kadib markii uu lagu hadla galay arrimo la xiriira muran dhuleed iyo isqabqabsi oo u adeegsaday ciidamo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Cabdi Xaaji Cumar Sandhool ayaa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii horay u taageersanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku noolaa gudaha waddanka Ingiriiska. Hase ahaatee, markii uu xilka madaxtinimada ku guulaystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, rajaynayay in uu qabto xil sare oo ka tirsan hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin aysan taasi dhicin. Mas-uulkan lasoo magacaabay ayaa la sheegay in uu markaasi ehel la yahay marwada koobaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Marwada madaxweynaha ayaa muddooyinkii dambe la arkayay in dad badan oo ka mid a eheladeeda ay ku soo biirayaan siyaasadda dowladda Soomaaliya. Cabdi Xaaji Cumar Sandhool ayaa waxaa la magacaabay isagoo jooga magaalada London ee xarunta wadanka Britain, waxaana la filayaa inuu dhowaan yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu u bilaabo shaqada uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Somaliland ayaa ka hadashay heshiis ay dhowaan kala saxiixdeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adda ECO, kaas oo ahaa heshiiskii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula wareegayso maamulka hawada ee dalka. Somaliland ayaa heshiiskaasi ku sheegtay in ay ka dambeeyeen wadahadallo qarsoodi ah oo ay wada yeesheen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda ECO. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Faronto, oo ka hadlay heshiiskaas ayaa waxa uu sheegay in ay adag tahay in la hirgeliyo heshiiskaasi ay kala saxiixdeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda ECO, isagoona xusay in ay jiraan cabashooyin kale oo laga qabo heshiiskaasi. Arrintaas waxaan u aragnaa mid qalad ah oo markaasi si qalad ah ku dhacday, caalamkuna aanu ogolayn, annaguna aanun ogolayn, iminkana aanan filayn in sidaas ay wax ku sii socdaan, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in si kastoo ay ku dhacday hay-adda ECO iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, wadahadal qarsoodi ah oo aan la ogeyn, cidina aysan kula socon ayaa dhex maray. Haddiina ay wareejiyaan meelo badan ayaa laga qaylin doonaa, una malayn maayo inuu hirgelayo heshiiskaasi, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wararka laga helayo magaalada Gaarisa ee wadankaasi Kenya ayaa waxay sheegayaan in deegaanka Sandaligo oo hoostaga magaalada Gaarisa ay dhibaatooyin ka bilaabeen ciidanka militariga dowladda wadankaasi Kenya. Kulan ay iskugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Sandaligo ayaa waxa ay baaq adag ugu direen dowladda wadankaasi Kenya. Haween, rag iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay hubka qaadan doonaan haddii militariga dowladda Kenya.
Ay jooji waayaan gaboodfalyada ballaaran ee halkaasi ay ka bilaabeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ilaa iyo haatan ma jiro wax wara oo ka soo baxay ismaamulka magaalada Gaarisa oo looga hadlayo arrimaha la xiriira eedani loo jeediyey ciidanka dowladda waddankaasi Kenya iyo gaboodfalyada tacadiga leh ee ay ka bilaabeen toddobaadkani deegaanada ay Soomaalidu ku nool yihiin ee waddankaasi Kenya. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Sandaligo oo hoostaga magaalada Gaarisa ee waddankaasi Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ay ciidanka militariga dowladda Kenya ay bilaabeen gaboodfalyo iyo tacadiyo ka dhana bini'aadanka oo ay ku bartilmaameysanayaan bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan deegaanada hoostaga magaalada Gaarisa ee waddankaasi Kenya. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Sandaligo oo hoostaga magaalada Gaarisa ee xarunta waqooyi bari dalkaasi Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ay cambaaraynayaan falalka ay militariga dowladda Kenya ku bartilmaameysanayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi. Ay ugu baaqeen madaxda ugu sarreysa dowladda waddanka Kenya in ay wax ka qabtaan tacadiyada ay geysanayaan militariga waddanka Kenya, haddii taas imaan weydana ay geli doonaan dagaal ay kaga hortagayaan ciidamada militariga waddanka Kenya, islamarkaana ay ku difaacanayaan naftooda iyo xoolahooda. Waxaana jira khilaaf ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, balse lama oga in arrintan ay bilaabeen ciidanka militariga dowladda Kenya ay ku bartilmaameedsanayaan Soomaalida ku dhaqan gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya in uu qayb ka yahay khilaafka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Dowladaha Faransiiska, Finland, Denmark, Germany, Italy, Poland, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka, Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada Soomaaliya ayaa waxa ay si wadajira u soo dhoweeyeen wadahadalada ka socda deegaanada maamulka Galmudug iyo isku duubnida garbaha siyaasadeed ee ay hormuudka ka tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa lagu sheegay in daneeyaasha iyo saaxiibada Soomaaliya ay ammaanayaan wadahadalada ka socda deegaanada maamulka Galmudug si ay u midoobaan garbaha, korna loogu qaado xasiloonida iyo deganaanshaha deegaanada maamulka Galmudug, taas oo waxtar u leh dadka halkaasi ku dhaqan iyo guud ahaan Soomaaliya. Qoraalkani ka soo baxay beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu faray dhammaan daneeyaasha Soomaaliya in ay sii wadaan dadaalkooda iyo in ay Galmudug ku soo dabaalaan dib u heshiisiin ballaaran oo loo dhan yahay, taasoo horseedi karta doorasho hufan oo cadaalad ah, ayna ku soo baxaan hoggaan markaasi lagu doortay sinaan iyo cadaalad oo ka dhacda deegaanada maamulka Galmudug. Beesha caalamka ayaa sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ku ammaantay kuna dhiirigelisay dadaalada nabadeed ee ay ka wado deegaanada maamulka Galmudug, waxaana sidoo kale lagu baaqay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug in ay sameeyaan isku tanaasul, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka iyo amniga deegaanada maamulka Galmudug si markaasi ay ula tartamaan dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa dhanka kale Galmudug waxa ay ku ammaantay horumarada ay ka gaareen dhinaca amniga iyo sidoo kale isku biiritaankii la isku keenay maamuladii Galmudug iyo sidoo kale maamulkii Ahlu Sunna ee ka talinayay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa xiisada siyaasadeed oo kacsan lugaha kula jiray muddooyinkii aynu soo dhaafnay, taas oo ka dhalatay kadib markii madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug ay ku kala aragti duwanaadeen siyaasadda maamulkaasi. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa dacwad ka dhan ah shirguddoonka golaha wakiilada u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland. Golaha ayaa ka cabanaya in xeerar la gudbiyey oo uu saxiixay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo aan la marsiinin nidaamka sharciga ah ee u degsan golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee Somaliland. Siciid Maxamed Libaax oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ilaa saddex xeer oo aan la soo marsiinin golaha guurtida Somaliland, islamarkaana aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka u yaala labada gole, loo gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana sidaasi lagu saxiixay. Waxa uu intaasi ku daray in la gudbiyey saddex xeer oo kale ah xeerka habmaamuuska, xeerka hantidhowrka iyo xeerka xawaaladaha, oo dhammaantoodba la gudbiyey sanadii 2016-dii, islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay isku dayeen in ay si hoose u xaliyaan labada gole.
In aan la saxiixin saddexdaasi xeer, balse ay xallin waayeen, taas oo qasabtay in dacwadda la geeyo maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland. Xildhibaankani ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa uu ku eedeeyey in ay saxiixeen xeerar aysan markaasi lasoo marsiin sharciyada u degsan labada gole ee baarlamanka Somaliland. Waxa uu sheegay in dowladdii ka horreysay Muuse Biixi ay ka fiirsan jirtay waxyaabaha ay saxiixayaan ee ka yimaada guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, hase yeeshee madaxweyne Muuse Biixi uu ku degdegay arrinkaasi. Xildhibaan Siciid ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda ugu sarreysa Somaliland in ay markaasi ka fiirsadaan waxyaabaha ay xeerinayaan golaha wakiilada ee Somaliland, oo uu ku tilmaamay kuwa aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka u yaala labada gole ee baarlamanka Somaliland. Ugu dambayntii, golaha guurtida ee Somaliland waxay sheegeen in ay ku qanacsan yihiin dacwadda ay u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland, islamarkaana ay filayaan in dib loo soo celin doono saddexdaasi xeer ee ay gudbiyeen golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ay u garbayn doonaan sharciga garyaqaanada markaasi jooga maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland. Ugu yaraan 40 qof oo muhaajiriin ayaa ku dhimatay duqayn ka dhacday gudaha dalka Libiya, halka ay ku dhaawacmeen 80 kale, kadib markii madaafiic lagu garaacay meel lagu xiro soo galootiga oo ku taalla waddankaasi Libiya. Xarunta la duqeeyey ayaa ku taalla bariga ah magaalada Tripoli ee caasimada waddankaasi Libiya, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan waddankaasi Libiya. Dadka dhintay ayaa inta badan ka soo jeeda dalalka qaaradda Afrika sida South Sudan, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Warar uu helay Garaad TV ayaa waxay ku waramayaan in muhaajiriinta geeriyootay ay ku jiraan Soomaali badan, kuwaasoo ilaa iyo haatan aan la shaacin tirakoobka saxda ah ee Soomaalidii ku dhimatay duqayntii ka dhacday bariga magaalada Tripoli ee xarunta waddankaasi Libiya. Cusmaan Cali, afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Libiya, ayaa u sheegay wakaaladda wararka Faransiiska AFP in dhismaha uu weerarkani ka dhacay ay ku xirnaayeen 150 maxbuus, islamarkaana laga helay 35 qof oo kaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in tiro intaas ka badan ay ku hoos jiraan dhismaha, balse haatan ay wadaan gurmad xoogan oo dadkaasi lagu soo badbaadinayo. Dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee wadanka Libiya, islamarkaana fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, ayaa weerarkan ku eedeysay sargaalka awoodda badan ee Khaliifa Xaftar, balse afhayeen u hadlay Jenaraal Xaftar ayaa diiday eedayntaas, isagoona waxba kama jiraan ku tilmaamay warkani ka soo baxay dowladda wadanka Libiya. Libiya ayaa waxaa la degay dagaalo sokeeye oo kala qaybiyey tan iyo wixii ka dambeeyey markii xilka laga tuuray hogaamiyihii muddada dheer dalkaasi xukumayay ee Mucamar al Khadaafi sanadii 2011-kii. Waxaana jira in markaasi xabsiyo ku yaala wadankaasi Libiya ay ku xirxiran yihiin Soomaali badan oo ka taariibay dhammaan gobolada dalka, kuwaasoo gacanta ugu jira magafayaasha aan naxariista lahayn ee wadankaasi Libiya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dagaalkan oo qaatay saacado badan ayaa waxa uu dhexeeyey ciidamada maamulka Puntland iyo maleeshiyaad ilaalo u ahaa koox taariibka ka shaqaysa oo ku sugan gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland. Sida la sheegay, ciidamada Puntland oo watay gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay weerar ku qaadeen maleeshiyaadkan oo xarun ku lahaa deegaanka Mareero oo ka tirsan gobolka Bari, islamarkaana hoostaga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkaasi ku dhimatay laba ruux, waxaana sidoo kale uu dhaawac ka soo gaaray ilaa shan qof, waxaana dhammaantood dadka waxyeeladu ay soo gaartay ay ahaayeen dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaadkan lagu tuhmayo dil shalay askari ka tirsanaa ciidanka ilaalada ka ah madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Boosaaso dil loogu geystay halkaasi. Weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidanka maamulka Puntland ee ku aadan dagaalkani dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo shakhsiyaadka waxtaariibiya. Wararka iminka laga helayo goobtii lagu dagaalamay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalku uu joogsaday, balse halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo maleeshiyaadka waxtaariibiya oo weli ku sugan goobtii ay kula dagaalameen ciidamada maamulka Puntland. Gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa meelo badan.
Waxaa kaga sugan kooxaha ka shaqaysa tahriibka dadka, iyadoona ciidamada maamulka Puntland ay dhowr jeer ku guuldarayseen in ay soo afjaraan kooxaha wax tahriibiya oo ku sugan qaybo badan oo ka mid a gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tacsi tiiraanyale u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose, marxuun Siciid Cumar Xasan, oo kooxo hubaysan ay ku dileen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, isagoo Alla uga baryay in jannadii Fardowso uu Ilaahay ka waraabiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya marxuunkaasi la dilay. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa ku dheeraaday taariikhdii uu lahaa marxuun Siciid Cumar Xasan, oo ahaa garsoor daacad ah oo wax badan ka soo qabtay dhibaatooyinkii garsoor la'aanta ee ka jirtay gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa baaq u diray hay-adaha amniga iyo taliska booliiska maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ugu baaqay in ay cadaaladda hor keenaan raggii ka dambeeyey dilkii loo geystay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose oo kooxaha hubaysan ay ku dileen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Weli waxaad daawanaysaan, saaxiibayaal, wararka Garaad TV. Haatanna Jubbaland. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Jubbaland ayaa daqli badan ka heshay dhoofinta xoolo gaaraya 5000 oo neef oo laga daadgureeyey dekada magaalada Kismaayo ee caasimada maamulkaasi Jubbaland, islamarkaana loo dhoofiyey wadanka Yeman. Dekada magaalada Kismaayo ayaa laga saaray markab laga soo diray wadanka Yeman, islamarkaana lagu rarayay xoolahaasi, waxaana xoolahaas ay maamulka Jubbaland ka soo aruuriyeen ganacsatada xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaanada maamulka Jubbaland, iyagoona iskugu jiray xoolahan lo, geel iyo ari. Maxjarka magaalada Kismaayo ayaa lagu hubiyey xoolahan caafimaadkooda, iyadoona wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Jubbaland ay sheegtay in kumanaankan xoolaha ah ee loo dhoofgeeyey wadanka Yeman uu dakhli fara badan ka soo geli doono ganacsatada xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Xoolaha Soomaaliya ayaa inta badan waxaa la sheegay in waayihii u dambeeyey dib loogu soo celinayay Soomaaliya, kadib markii la sheegay in uu xumaaday caafimaadka xoolaha Soomaaliya. Balse qaar ka mid a dalalka Carabta oo horay loogu dheef geyn jiray xoolaha Soomaaliya ayaa sheegay in ay dib u bilaabayaan xoolihii ay ka soo qaadan jireen Soomaaliya, islamarkaana ay baaritaan labaad ku sameeyeen caafimaadka xoolaha Soomaaliya oo haatan ay sheegeen inuu yahay mid wanaagsan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dhowaan waxay sheegtay in caafimaadka xoolaha ka imaanaya Soomaaliya dib loo hubiyey, islamarkaana la fasaxayo xoolahii ka imaan jiray wadanka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Jubbaland ayaa ugu baaqday ganacsatada xoola dhaqatada ah in ay laba jibaaraan tabaca xoolaha, si markaasi dakhli fara badan uu uga soo galo ganacsatada iyo dadweynaha kale ee reer Jubbaland. Saaxiibayaal, waa dhaga intaas wararkii ugu dambeeyey oo aad kala socoteen Garaad TV. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.